Waxaan u sheegayaa culimada mudaharaadaysa in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad shacab lagu dulmiyey magaca Soomaaliyeed iyo midnimada aad maanta ku mudaharaadaysaan muddo ka badan nisfulqarni ama qarni barhkii lagu dulmiyey magacaas. Ma hayno weli caalim Soomaaliyeed ama sheekh Soomaaliyeed oo ka hadlay oo bereedhihiisa ka dhiibtay oo diintu waxay ka qabto dulmiga ka hadlay, weli ma hayno.
Kusoo dhawow banaanbaxa maanta, ujeedkiisu muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin. Banaanbaxa maanta waa gaala naceeb, waa Yuhuudda iyo dagaalka qaawan oo dalka ay ku soo qaaday oo aan leenahay waa beentiin, waana diidna aan leenahay, iyo midnimada dalka inay muqadas agteenna ka tahay, khad axmara inay ka tahay midnimada dalka iyo wadajirkiisa waa khad axmara, qofna ma ka aqbalayno. In Yuhuud geygaanay soo caga dhigta annagoo noolna waa diidnay.
Mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Saaka magaalada Muqdisho waxaa ka socda banaanbax weyn oo culimmada Soomaaliyeed ay soo abaabuleen, taasoo looga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Culimmadaas waxaa maalintii shalay ahayd ku baaqay Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir iyo rag kaloo odayaaloo culimo ah ayaa ku baaqay mudaharaad weyn kaasoo looga soo horjeedo. Saaka mudaharaadku wuu socdaa, magaalada Muqdisho ayuuna ka socdaa, culimada ayaana dhigisa Soomaaliyeed. Hagaag, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa ka hadlay, asagana si adag buuna ooga hadlay, wuxuuna sheegay dadku haddii ay kala go'aan oy dowlado ay kala noqdaan oo ayagu danahooda gaarkaa ay raadsadaan, meel diinta Islaamka ay ku sheegayso in lagaga baxahayo oo dadku ay ku gaaloobahayaan inaadna tustaan ayaan rabnaa intaad aad imataan magaalada Hargeysa ood Muqdisho kasoo tagtaan, ayuu leeyahay ninkan wasiirka. Sidoo kale wuxuu leeyahay nusqarni wax ku dhow ayaa dhibaato nalagu hayay oo nala dhibaateeyey. Dadkii la dhibaateeyey haddii ay danahooda ka tashadaan oo waxaan aayahooda ay ka tashadaan, maxay tahay buu yidhi diinta la sheegaya laleeyahay way ka baxay, dadku ay ka baxeen, iyo gaalnimada naloo horseedahaya ee nalagu wado. Hal sheekha oo caalima oo Soomaaliyeed oo ka hadlay ma aana arkin buu leeyahay, oo qadiyadan ka hadlay oo gaalnimo ku tilmaamay. Kitaabadiina soo urursada, noo imaada, naga tusa meesha aan ku gaalownay, ayuu leeyahay. Halkaasna wuu ku garnaqsaday. Soo dhowaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Wasiirkaas qaybta dambe hadalkiisa oo 2 daqiiqa soconaya uu ku garnaqsanayo waan daawan doonaa. Hagaag, saaka magaalada Muqdisho waxaa ka socda banaanbax weyn kaasoo looga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland oo laleeyahay marba haddii Israa'iil ay aqoonsatay way gaaloobeen. Qaybo ka mida oo diinta ku gafay waan arkaynay oo iyagu dambaabay. Ilaahayna wuxuu leey: walaa taziru waasiratu wisra ukhra, naf naf ma dulqaado. Qofkii gees u dambaabay oo asagu dembi galay asaga ayay ku eg tahay, toobadna asaga ayaa looga baahan yahay. Laakiin Somalilandna way wada gaaloobeen ma wada dhihi karno, taa dembi ayay nagu noqon kartaa oo ma dhihi karno dad culimiya caamaba le way gaaloobeen. Keliya reerka maxaba ayaa haysa oo markay ictiraafka ay arkeen ayay sheekhoodii iyo caamaygoodiba way wada burureen. Maxabo fara badan oo ay u qabaan waxa weeye inay dowlad noqdaan ayaa haysay. Culimada waaweyn ee Soomaaliya laga yaqaano kama aysa hadlinba gebi ahaanba qadeedda, shib bay ka dheheen. Waa Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa, labada nin oo ugu caansan uguna cilmiga badan, kama aysa hadlin, shib bay ka dheheen, way ka aamusan yihiin, waa aamuseen. In laga hadashiiye ayaa la isku dayay, laakiin ayagu ma aysa hadlin. Kuwa yar yara ayaa ka hadlay oo aan ayagu wax weyn aan aqoonin oo iska bukurowya way hadleen. Kuwo kaloo hadlay oo si adag ooga hadlay oo culimada suufiyaasha iyo Ictisaam bay kala yihiin. Kuwa Ictisaam waxaa weeye aad bay ooga agdhawaayeen, wayna soo dhoweeyeen ictiraafkan iyo waxan, wayna u riyaaqeen. Kuwa suufiyaal ah oo ka hadlay oo si adag ooga hadlayna xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey oo Ciro ayay haddaba u xidhan yihiin oo xabsiyada ayay ugu jiraan. In lala macaamilo Yuhuudda oo waxaa weeye lasoo dhaweysto oo la jeclaado diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Ma banaano ayay culimadu leedahay. In la jeclaado, lasoo dhaweysto, waxaa weeye la taageero Madaxa loo salaaxo waa diinka bax ayaa la leeyahy. Xageeg culimada Soomaaliyeed saaka ee isku soo baxay waxay ka hadlahayaan kow, qadiyadda Soomaaliyeed in la kala gooyo gebi ahaanba oo Soomaaliya dowlado ay noqoto way kasoo horjeedaan. Taas waa qadiyad culimmadu way u hadlayaan. Soomaalidu inay mid ahaato ayay u taagan yihiin oo ay u hadlayaan. Taas qadiyad weeye ee diin ma oh. Culimada Soomaaliyeed marka ee banaanbaxa saaka ku jira ee waxaa weeye kasoo horjeeda arrinkan ee magaalada Muqdisho iskugu soo baxay, qadiyadoodu waxaa weeye waa mid xumbaarsan in Israa'iil dalkan ay soo gasho, inay Soomaalidu ay kala go'do iyo in la jeclado gaaladaba. Intaasoo dhanba waxay leeyihiin waa gaalnimo, diinta Islaamka ayaana lagaga baxayaa. Culimmadu saas ayay leedahay. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland wuu garnaqsaday, wuxuuna sheegay kitaabadiina soo qaato oo kaale nala garama haddii aan diinta ka baxnay, haddii aan ictiraaf iyo qadiyad raadsanay, haddii diinka bax ay noqoto bal kaale na tusa ayuu leeyahay. Bal muuqaalkiisii asagana wax yaraan fiirsan.
Culimada mudaharaadka Somaliland lagaga soo horjeedo ka dhigaya Muqdisho saaka, xalay mudaharaad kaga baaqay magaalada Xamar, mudaharaadkaas oo ay Somaliland kaga soo horjeedaan. Waxaan u sheegayaa culimada mudaharaadaysa in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad shacab, shacab lagu dulmiyey magaca Soomaaliyeed iyo midnimada aad maanta ku mudaharaadaysaan muddo ka badan nisfulqarni ama qarni barhkii lagu dulmiyey magacaas. Ma hayno weli caalim Soomaaliyeed ama sheekh Soomaaliyeed oo ka hadlay oo bereedhihiisa ka dhiibtay oo diintu waxay ka qabto dulmiga ka hadlay, weli ma hayno. Sideedaba qowmiyadda Soomaalinimadu ma aha diin, diinna shuqul kuma laha. Hadday dadku ay dana kala yeeshaan ama ay dowlado kala duwan ay noqdaan, macnaheedu ma aha diintaa laga baxay. Marka culimada waxaan u sheegayaa inaan diinta tarjumad khaldan aan laga bixin. Waxaan idin leeyahay culimoy, culimada koonfureed baan la hadlayaa ee Muqdisho mudaharaadka ka wada. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, kutubtiina soo qaata, Hargeysa kaalaya. Culimada Somaliland halkan ayay diyaar idinku yihiin hadday qadiyaddu ay diin tahay.
Aad baad umahadsantiin. Inta ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaa iyo mudaharaadka magaalada Muqdisho ka socda maanta loogana soo horjeedo aqoonsiga Somaliland.